Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asxaabteeda meel walbaa dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan ii wadaa afurkan yarka oo quruxda badan, maasha Allah. Markaan soo sameynay sidaan uu kusoo baxay. Asxaabteeda, soo dhawaada, daawasho wacan. Waad ka heli doontaa ayaan filayaa. Bismillaah, ayaan halkan waxaan ku qasanaynaa, asxaabteeda, burka oo qaxwada aan ku cabi lahayn. Ayaan halkan waxaan kusoo shubay hal xabo ukun iyo cusbo yar. Waxaa kaloo ku darayaa qaando sokor. Waxaan ku qasanaynaa caano garoor hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku darayaa hal qaando oo leebito. Haddaa rabto caano caadi ku qasan kartaa, haddaa rabto waxaa ku qasan kartaa biyo. Maasha Allah, burkan waxaa loo qasayaa si yar oo jilicsan, adeeg ma laga dhigaayo, biyo zaaidna ma ka dhigayso, laakiin bur jilicsan ka dhigana insha Allah. Marka hore waxaan isdhexgelinayaa ukuntii iyo cusbada iyo sokorta iyo leebitada aan bur ku dhex walaaqa. Kadibna caanaha garoorkaas ku qasanaynaa, asxaabteeda. Marka caanihii waa igu yaraadeen, koobkii waxaan kusoo shubanaa biyo yariis oo qandac ah. Maasha Allah, si yar oo fudud oo soo qasaa insha Allah. Waa soo qasaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid oo wax kuuskuuskaa yeelan insha Allah. Haddaa rabtid gacantaada la geli kartaa, haddaa rabtid qaandaa ku qasan kartaa, haddaa rabtid makiinada ku qasan kartaa. Waan soo garaacaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kaasaa burki sidaasa usoo qasaa oo garaacaya. Weli waxaa u dhimanaa la garaaco, laakiin hadda waxaa rabnaa sidaas inaan ku ekeeyo. Maasha Allah, gooni hadduu dhigana hadhowdii aan ku noqonaynaa insha Allah. Garaacitaan fiican oo u baahan yahay. Waxaan halkan ku qasanaynaa rooti. Rootigan waxaan ku darsanaynaa zabiib. Waxaan kusoo shubay bur bakeeri iyo bar, hal xabo ukun, xabad oo hal xabo ukun iyo cusbo yar. Waxaan ku darsanaynaa leebito, hal qaando oo leebito ama faxiso. Waxaa kaloo ku shubanaynaa baaquligan zabiibka, wax yar aa ka reebeynaa. Burkan sokor ma lagu daraayo badan. Waxaan ku darsanaynaa keli hal qaando iyo wax yariis. Haddii aad rabto sokor la'aan, badelkeeda waxaa ku darsan kartaa sokorta badelkeeda malab. Macaanka aduu kugu xiran yahay, asxaabteeda. Burkeena waa kaasa, waa soo qasay. Rootiyaal badan oo ku jira channelka. Ana waxaan ku qastay un keli biyo. Waxaan ku daran wax yar oo saliid ah, halaa arkaysan wax yar oo saliid ah. Maasha Allah, waa kaas zabiibka saas ugu dhex muuqda, asxaabteeda. Meelaa la dhigayaa muddo 30 daqiiqo ka bacdi insha Allah. 30 minutes kadib waa la dubaa insha Allah. Asxaabteeda, halkan waxaan ku qasanaynaa malaayga oo afurka insha Allah. Malaayga isticmaaleen waxaa waa steak. Halkan waxaan ku shubanay xawaaji kaari, huruud yar iyo maxaa la dhahaa fish masala iyo soya sauce hal qaando ah. Waxaa rabaa malaayga inaan si fiican u marino halahan marka hore.
Kadib waxaan ku darsanayna isla arkeynaa. Malaayga marka hore waa iska soo dhaqay, freezerka ku jiray. Waxaa loo baahan yahay inaad sugtid intii oo barafka dhan ka dhalaalayo. Haddii aad fresh helaysidna, maasha Allah. Aan adeegi oo bisha oo waaye Ramadaankii aan soo adeegay. Marka malaayga badanaa freezerka uu igu jiraa. Maalin kasta suuq ma la aadi karo. Marka hadaa freezer kugu jiro ilaa oo baraf ka dhalaalo, insha Allah iska sug. Asxaabteeda, hadda waxaan ku dhex furaa hal xabo ukun. Maasha Allah, haddii codkeyga oo bees bees leeyahay ka raali noqda. Waxaa waaye weli waa la hurdeysan yahay. Maasha Allah, alaabtaneeto waxaa la rabaa si heer sare inaad isku dhex gelisid oo time aad siisid inay marinate gareysmato. Malaayga isticmaalayana waxaa waa qiyaas ahaan nus kiilo. Fridge caadiga gelinaysa ama banaanka ku dabooleysa jeceshahay. Waxaa loo baahan yahay inaad time siisid spiceska iyo malaayga isdhex galaan ee marinate garoobaan. Marka asxaabteeda, hadeertaan waa dhigeena meel. Asxaabteeda, waa kana rootigeena wuu inoo soo qamiire. Marka wax yar speed ah ku xire, cajalka marab inuu inagu dheeraado. Marka hore waxaad sameynaysaa aarida ku celinaysaa. Marka aarida ku celisid, kadib waxaa soo qaadanay qiyaasta rabtid. Muhiimadda waxaa waa inaad fidisid wax yar, kadibna waa duubeynaa. Waxaa rabaa rooti yar oo jilicsan. Asxaabey, rootigan waxaa ku cuni kartaa qaxwada ku cabi kartaa. Waxaa anaga u sameysana beer. Beerkaaseeta mana tusinin ani. Kaamirada ma duubin cajalka dhinacaaseeto. Haddaa rabtid qaxwada ku cabi kartaa, waa macmacaan wuu kuu noqon karaa. Haddaa rabtid beera ku cuni kartaa, haddaa rabtid maraqa ku cuni kartaa. Wax alla waxaad jeceshahay waa, asxaabey. Maasha Allah, rootigeena waa kaasaa. Markaa foornada gelineynana waxaan geeyey 200 u geeyey. Kadibna kor waxaan ka mariyay hal xabo ukun. Maasha Allah, jilic waan ku dhahay asxaabi, xataa uma baahno in aa ku fidisid qoriga. Marka aan foornada gelinayna waa sagsag mindiya ku sarsare sidoo design yar oo qurux badan u soo baxa. Rootiga zabiibka, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay asxaabey, soo baroobeeya, waad ka heli doontiin. Waxaa u fidinaa dhexdina oo calool iga yeelanin. Asxaabey, burkeena wuu inoo qamiire. Saliidda dabka soo saarana waxaa rabnaa inaan ku duwno. Qaandaa dhexda laba qaandaa qaadanaysaa, iskula dareysaa. Burkan clipka kale waa iga go'ay, sorry. Waxaan sameysanay biyo aan dabka saaray, bakeeri oo wax yar dhiman haafkii. Waxaan ku daray bakeeri haafkii sokor, qiyaasta aad jeceshahay ku darsanaysaa. Kadibna waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay idmo, burkii aan dhexda ka gelinay. Waxaa rabnaa bur yar oo macaan oo qaxwada aan ku cabno. Maasha Allah, haddaa macaanka aan rabin sidiisa ku cuni kartiin, laakiin aniga qaxwada waxaan jeclahay qaxwo qaraar aa cabaya, bur macaan aan ku cuno. Asxaabteeda, birtaawan dabka soo saarane, waxaa rabaa inaan ku shiilano malaay. Maasha Allah, qof walba malaay waa shiilan karaa, ama deep fry ka dhigo ama saliid yar ku shiilo. Saa jeceshaa waa asxaabe, ama saliid la'aanba shiilo. Asxaabe, malaaygii markaa marinationka oo ii yaalay 30 daqiiqo camal, waxaan sameeyey bread crumbs aan soo qaatay aan guriga ku hagaajistay, ama rootiga qalalan oo shiidan. Bread crumbs kaaseet ah waxaan sameynaya malaayga dhex gelinayna. Waxaa rabnaa crispy inuu kor ka noqdo oo maasha Allah malaay qurux badan kusoo baxo.
Maasha Allah asxaabteeda, dhinacii hoose markuu ka gaduuta 3 to 4 minutes, dhinaca kale u gedinaysaa. Waxaa waa afur yar oo simple oo waqti kaa qaadanaynin, maasha Allah, oo cidan kuugu farxayaan. Waxyaalo kala badanaa sameysana yar yar, laakiin niima soo duubin asxaabee, ka raali noqda waqtiga la'aantii. Timeka ay ugu dhamaaday. Waxaan jeclaa jikada inaan soo galo 10 saac. Asxaabteeda, isla birtile dabka soo saarane. Waxaa rabaa inaan ku karsano baasto oo cream ah, baasto oo cad oo white sauce lagu sameynayo. Markay afurka tahay cashada, waxaa fiican waxyaalo oo salsaliid badan aan lahayn iyo suugo oo gaduudan ma fiicno, insha Allah asxaabta. Marka baastooyinka oo cadka fiican, white sauce-ka, bariiska cadka, waxyaalaha yaanyada ani ma jeceli markay soonka tahay. Maasha Allah asxaabe, halkan waxaan kusoo shubanay hal xabo carrots, barbarooni laba kalar, greenka iyo yellowga, xabad basal. Waxaa kaloo kusoo daray beans, digirta cagaaran oo biyo hof kusoo siiye. Waxaa rabaa alaabta inaan isku shiilo. Waxaa ii karsan basta macaroni. Qiyaasta familkaaga taa ku xiran tahay. Waxaa kaloo ii sameysan cream aan soo hagaajiyey. Creamka waxaan ka hagaajiyey Blue Band yar, waxaa la dhahaa 2 qaando oo bur ah iyo, maxaa la dhahaa, caano oo galaas ah. Kadibna waxaan ku daray creamka cheese, gabal cheese ku daray. Maasha Allah, baastadii aan kusoo shubay creamka. Waxaan kaloo ku daray black pepper. Waxaan kaloo ku daray qudaarta qalalan, waayo waxaan rabaa inay dhadhan yar i yeelato oo macaan badan oo casho yar oo qurux badan meeshaan kasoo baxda, insha Allah asxaabteeda. Maasha Allah, waa kana creamkeena cheeseka ahaa. Waxaa rabaa marka alaabtaan inaan isku gegediyo oo creamka meel kasta aa ka gaarsiiyo, haduu Ilaahay idmo, baastada. Aad ayay u qurux badan tahay baastadaneeto, wayna u macaan badan tahay. Waa cheesy cheesy cheese ayay leedahay. Maasha Allah, ciyaalku way ka helayaan. Habeenkii ma fiicno in oo suugo la cuno. Maasha Allah, casho yar oo qurux badan waaye. Maasha Allah asxaabteena, baastadeena waa kaasaa. Time badan kaama qaadanaysa, baastada lee biyo huf kusoo siinaysaa. Qudaartaada kuu diyaarsan. Markii la afuro waxaa fiican iyadoo kulul la cuno baastadan. Markii la afuro waxaa sameynaysaa ama afurka wax yar kaaga dhiman yahay aa kaga soo tuuraysaa. Last minute alaabtaa sameynaysa inay ku jirtaa la rabaa. Haddii oo cheeseka uu qaboobo ma fiicno. Marka haddii aa ciyow karisid, microwave-ka geli ee kusoo kululee. Hadda maasha Allah asxaabteeda, waxaan kusoo daray hal xabo oo basal oo si yaryar usoo jarjaray. Maasha Allah, kabsarta quruxay ka dhigtaa. Maasha Allah asxaabteeda, afurkeena waa kaasaa. Burkii markaan sokorta kusoo kariyey waa kaasaa, quruxdaas kusoo baxay. Timirtan waxaan kusoo xashay wax yar oo macsare ah, waana soo kuuskuusay asxaabteeda. Sambuuskan manii soo duubin, haddaa rabtiin insha Allah waan soo gelinaa clip gooni u duubay. Sambuus yar oo qurux badan waaye. Rootigeenan waa kaasaa, beeraa ku cuneynaa annaga. Adi waxaad jeceshaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid sidiisaa u cuni kartaa.
Baastadanan waa kaasa, wow, quruxaasi kusoo baxda asxaabteeda. Waa cheesy cheesy. Malaygeenan waa kaasa. Waa casho yar oo fudud aan ku dhahay asxaabee, oo indhaha kaa soo jiidanayso. Haddaa videogan ka heshay, please like noo saar, u share garee asxaabtaada kale iyo ehelkaa kale, comment ka soo bixi, comment ka soo bixi. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawaaw channelkayga mar labaad. Subscribe-ka noo taabo, kadibna gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad. Insha Allah kuma khasaareyso channelkan, videoyaal qurux badan oo ku cajibinayo way ku jiraan, kuwa kalena way soo socdaan. Soo dhawaaw, welcome to the family. Asxaabtayda, intaa videogan videogas kulmeen, waxaan iga tagaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.